بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kula wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, mowduuc aad iyo aad u muhiimaan idin haya caawa, mowduucaas oo ku saabsan horumarinta nafta bini'aadanka. Mowduucan ciwaankiisu waxa uu yahay: sideed naftaada u dhisi kartaa ama aad u horumarin kartaa? Dhismo kasta oo maanta adduunka saaran sees iyo aasaas ayuu leeyahay. Mar kasta oo aasaaskaasi adag yahayna, waxay ka dhigan tahay gurigaasi inuu muddo dheer jirayo, dadka ku hoos nool ama deganina ay aamin iyo kalsooni ku qabayaan. Sidaasi oo kale, qofku waxa uu u baahan yahay inuu muhiimad saaro aasaaska noloshiisa si uu uga gudbo caqabadaha nolosha ee ka hor imanaya, si uu uga gudbo caqabadaha noloshiisa una rumeeyo riyooyinkiisa. Qof kasta oo maanta guulaystay shalay buu ahaa ilmo yar oo ooyaya. Dhismo kasta oo qurux badan ama tayo lihi shalay tole ciid ayuu ahaa ama maba jirinba. Muhiim maaha cidda aad tahay maantu, balse waxaa muhiima sidaad berri noqon doonto iyo cidaad berri noqon doonto. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa dhowr qodob ilaa tobaniyo qodob, intii Ilaah naga gaadhsiiyo, oo aasaas u ah dhisidda naftaada, shakhsiyadaada. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan: wanaaji xiriirka adiga Ilaah idinka dhexeeya subxaana wa tacaala. Ku dadaal, walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimadda ah ee sharafta lahow, inaad hagaajiso xidhiirka aad Ilaahay subxaana wa tacaala la leedahay oo wax walba ka horeeya. Kor iyo hoosba u hagaaji. Salaadaha waajibka kugu ahna jamaca ku ilaali. Xadiis buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ka waran haddii midkiin gurigiisa hortiisa awoobi maraayo, maalin walbana uu ku maydhanayo shan jeer, wax jidhkiisa u saga miyuu ku hadhaya, buu saxaabadii weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay ku jawaabeen: waa maya. Sidaas oo kale waxaa la midaba nebigu yidhi: salaadaha shanta ah dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Marka walaalkayga muslimka ahow, ku dadaal inaad ku dadaasho salaadaha shanta ah, weliba aad ku ilaaliso jamaca iyo jamaacaadka. Sidoo kale caado ka dhigo soonka sunnaha ah si uu Ilaahay wejigaaga naarta uga fogeeyo, sidii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yasuumu cabdun yowman fii sabiili illaahi ilaa baacad allahu bidalika alyowmi annaar can wajhihi 70 khariifan. Oo macnaheegu tahay, qof muslimi ma soomo maalin Ilaahay dartii uma soomo, ilaa se haddii uu soomo maalinkaa uu soomay sababtiisa ayaa naarta wejigiisa laga fogeeyaa 70 sano in loo socdo. Nasaa-i baa soo xadiiskaas. Wuxuuna u fiican yahay soonku qofka dhallinyarada ah, weliba wuxuu u yahay dhowrsooni oo xumaanta kaga dhowrsoomo. Markuu nebigu dhallinyarada la hadlayay guursada ku lahaa, wuxuu yihi qofka: waman lam yastatic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodi karin guur iyo waxa ku qabanqaabisto amba uu ku guursaday, soon korkiisa soon baa ahaaday, waayo soonku wuxuu yahay dhufaanin ama tumin oo kale. Kuna dadaal sida oo kale inaad adkaarta aad ku dadaasho oo adkaarta la timaado oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala farabadiso. Waa ruuxda qalbiga iyo qaboojiyaha nafta eh, kama qaala tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wuxuu Ilaahay leeyahay: alaa, baraarugay, toosa ibni aadanow, dikriga Ilaahay oo keliya unba quluubta xasiliya. Waxaanad ogaataa qofka dhallinyarada ah ee cibaadada Alle ku barbaari in loo hadhayn doono maalin hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin, sida nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: toddobo maalinka aanu hadh jirin ayuu Ilaahay u hadhaynayaa hadhkiisa. Waxaa kaloo ku jira xadiiska ka mid ah toddobadaas: shaabun nashaa fii cibaadati illaahi tacaala, wiil dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barbaaray. Qodobka labaad, ku dadaal aqoonta, inaad waxbarato ku dadaal. Ka fogow caadhislowyaasha, yaanay ku saameynin. Aqoontu waxay nafteenna uga dhigan tahay booska nalku u joogo guriga, oo haddii la damiyo mugduu imanayo. Ayuu haddii cilmi amba aqooni kaa maqan tahay, noloshaada uu u soo galayaa mugdiga jahligu. Horaa loo yidhi: alcilmu nuurun waljahlu dhulaam. Cilmigu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Diinteennu waxay ku bilaabantay ugu horreeyay nebiga lagu soo dejiyeyna iqra buu ahaa, oo aqoon ayaa diinteenna sees iyo buddhig u ah. Qodobka afraad waxa weeyaan: dhigo oo xadid oo qoro hadaf sax ah oo la rumayn karo oo aad gaadhi karto.
Ahdaaftu waa tan nagu saacidaysa inaan rumino riyooyinkeenna. Qofka aan hadaf lahayni waa sidii qof lan habaabis eryanaya, waa qof ku socda dariiq aan dhammaad lahayn, waxa uu tegi meel uuna garanayn oo aanu mahadin doonin. Deji oo qoro maanta wixii ka dambeeya hadafkaaga, waayo wixii la qoro waa uu ka saameyn badan yahay wax kasta oo kale. Kana fikir sababta aad hadafka u dejinayso. Haddaadan ogeyn sababta, waxaa fudud inaad si degdega isaga joojiso amba aad waxa u dhaafto, waayo sabab kugu riixaysaaba ma jirto. Hana degdegin ee ka fiirso oo aad uga baaraandeg. Horaa loo yidhi, geedkii orod lagu fuulo orod ayaa lagaga soo degaa. Qodobka afraad, dad la dhaqan wanaagsan yeelo. Dhaqan wanaag diinteennu ka mid yahay, diintuna waa dhaqan wanaag. Iska ilaali maromaha fara badan iyo beenta iyo qarjajacda, waayo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan damin uga ahay guri jannada xilligeeda ku yaalla qofka maromaha isaga taga, runba ha ku taagnaadee. Waxaan markhaati iyo damiin uga ahay qofka beenta isaga taga guriga ku dhex yaalla jannada dhexdeeda. Xadiiskaa waxaa ka mid ahaa, waxaan damiin uga ahay guri jannada halka u sarreysa ku yaalla qofka iskaga akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Haddaad noqoto qof jacjacoor ah oo aan dabeecad lahayn, dadkoo dhan ayaa ku nici. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raxmad ayuu ahaa. Waxaad ogeedeen qisadii dhacday nebiga markii malagga buuraha loo soo diray ee reer Maka iyo reer Daa'if dhibeen, reer Daa'if soo dhagaxyeeyeen, dhiig ka yaaciyeen, dhib isagoo qaba loo yimiday, lagu yidhi labadan buurood ee hareeraha ka xiga aan kuba laabnay, amar isii. Markuu malagii buuruhu ku yidhi, nebigu ma odhan waa haa kah maantan aar gudan karaa, nebigu ma odhanay. Wuxuu yidhi waxaan rajo ka qabaa kuwa dhabaradooda ku jiri in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudi doonaan una shariik yeeli waayi doonaan. Marka waa inaad noqotaa qof akhlaaq iyo dabeecad iyo la dhaqan leh. Wuxuu nebiga Ilaahay ku yidhi, walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd qof dabeecad adag oo qallafsan, hareeraha ay ka yaaci lahayd, balse waxa tahay raxmatan lilcaalamiin, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u soo diray. Marka waa inaad wanaajisaa akhlaaqadaada iyo dad la dhaqankaaga. Qodobkan kusoo gabagabeynayo xalqadan waxa weeye, tijaabi wax, tijaabi, isku day samee oo ha ka biqin fashilka. Marnaba dahabku dahab ma noqdeen, ma noqonayo dahab ilaa la dhalaaliyo mooye. Bini aadamkuna meel ma gaadho tijaabo la'aan. Ha ka biqin tijaabada. Intood kufto kac, ha jiifine, kuf oo kac. Inaad kuftaa ceeb ma aha, balse inaad kici weydo ayaa ceeba. Cashar ka bara khaladaadkaaga, beddel waddooyinkii iyo wadiiqooyinkii aad ku fashilantay, ku soo jabtay, laakiin marnaba ha joojin dadaalka. Marnaba ha joojin dadaalka iyo isku dayga joogtee. Ha ku celin hal waddo oo aad ku soo jabtay adigoo raba natiijo wanaagsan, waayo wax natiijo ah kuma gaadhaysid. Waxaa la yidhi waalidu waa inaad hal shay dhowr mar ku celceliso isla waddadii hore adigoo raacaya, kadibna raadinaya natiijooyin kala duwan. Horaa loo yidhi sidoo kale, aqoontu waxay timaadaa khibradda kadib. Aqoontu maaha macluumo, laakiin meesha ay ka soo burqato aqoontu waa isku dayga iyo adkaysiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana xalqadda koobaad. La soco part two-ga.